Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado oo isugu jira odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo mas'uuliyiin kala duwan oo maamulka degmada uu qayb ka yahay ayaa ka qayb galay xafladan oo ahayd mid uu musharax xildhibaanimadiisa ku shaacinayay Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, oo ka dhacday gudaha magaalada Cadaado. Bulshadii ka qayb gashay munaasabadan shaacitaanka xildhibaan ayaa isla qiray inuu mudan yahay musharax xildhibaan Baarleex xilka uu deegaanka usoo doontay si bulshada ugu matalo, waxqabadkiisana horey loo soo tijaabiyey. Gudoomiyaha degmada Cadaado iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabada ayaa halkan ka jeediyay hadallo isugu jira dhiirigelin iyo duco.
Wixii uu deegaanka ku soo kordhiyey iyo wixii uu rabay inuu ka hadlo iyo wixii annagu soo dhoweynaan lahayn waana soo dhoweynay. Insha Allah waxaana diyaar u nahay inaanu dhegaysanno kelmaddiisa. Soo dhowow aan leeyahay madaxweyne. Xafladda markaan adaa anigu waa furay, xafladduna waa noo furan tahay. Khudbadda madaxweynaha ayaanu markaan sugaynaa insha.
Wuxuu noo sheegay madaxweynuhu inuu maanta yahay musharax. Musharaxnimadaas wuxuu caddeeyey inuu beelo kale hoos ahaan ay wada leeyihiin kursiga.
Musharaxa Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex waa soo dhowaynaynaa. Musharax, soo dhowow. Waxqabadkaagaa muuqda, horay u jiray, haddana waxaan rajaynaynaa Galmudug oo dhan ninkii isku keenay baa tahay, sidii dadkuna ogyahay adiguna aad sheegtay. Haddana waxaan rajaynaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa mudane madaxweyne Baarleex, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa waxqabashadiisii hore, waxaan ku soo dhoweynaynaa hadda taagnaasha uu u taagan yahay xilka xildhibaanada u taagan yahay ku soo dhoweynaynaa.
Dadkaan adiga iskale oo dalkan la jeera, daryeel guud iyo adaan dowladka rabnaa, xilkaa doonaysa Rabbigaya kugu galaado.
Horna madaxweynead u ahayd, iminkana waxaad tahay musharax u taagan kursiga xildhibaannimada ee sanadkan 2021. Waxaan leenahay annagu dhammaan inta hadda kursiga le, waxaan leenahay waa nin dadka dabeecaddiisa yaqaan, waa nin muddo u soo shaqeeyey, waa nin beesha kursiga leh beesh hoose iyo mid koreba ay u sinan yihiin oo dadka si fiican u yaqaan oo dad kale aniga kursiga reer hebelanka raba aan ahayn.
Baarleex taariikhii hore uu qabtay ayaa maanta taagan. Meeshii uu naga qaaday iyo meeshii uuna geeyey waa dareemi kartaa, waana ognahay. Annagoo qabiil eh oo reer Xaaji Saleebaane oo Ximan iyo Xeeb ayuuna qabtay. Kabacdina wuxuuna gaarsiiyey dowlad federaal inaan noqono oo dowlad raacan oo maamulkii Galmudug daadeeyno oo dhisno. Waxaan dareemi karaa Baarleex meel ka sarraysa inuu mudnaa. Kursiga uu ka soo doono beesha reer Maxamed Cabdi ee baarlamaanka wax ka badan uu mudnaa. Waxaan dareema malaynayaa kaas inaan ka hadalba jirinoo loogu shubi doono maanta saasuu ku yahan leeyahay Baarleex ee xubin baarlamaana.
Sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta kasoo qayb galno. Waa xaflad lagu soo dhoweynayo qof deegaanka taariikh ku leh, deegaanka u soo shaqeeyey. Waxaan leenahay mudane musharax Cabdullaahi Cali Maxamed Baarleex, soo dhowow deegaankaagii iyo dalkaagii oo lagaa jecel yahay ku soo dhowow. Waa ku faraxsannahay inaad deegaanka aad wax badan u qabatay aad ku soo laabato maanta, aad naga soo doonto deegaanka ka soo doonato wixii aad mirihii aad shaqaysay aad laftirkaaga soo doonato. Waanubaa inaad dareentay in deegaankan iyo dadkan ay ku jecel yihiin sida ay dhammaantood bannaanka ugu soo wada baxeen.
Musharax xildhibaan Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex oo goobta ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa sheegay inuu yahay musharax xildhibaan xilku isku soo taaga, haddii uu ku guuleystana uu noqon doono mid bulshada lagu matalo, lana imaan doono dib u heshiisiin iyo sidoo kale daryeel bulsho oo ah halkudhigga musharax xildhibaan ee Baarleex.
Mahadceliyo dhammaan walaalaha rag iyo dumar, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ciidanka, idaacadaha iyo social mediaha. Tan Galmudug ummadda oo dhanaa ku tiirsatay, waana la helay, caqabadaheedana waa leedahay. Taasaan marka waxaan rabnaa inteen oga sii baxnaa, xaggee loo socdaa, inteen ka nimid, xaggeen yeelnaa. Ayadan marka waxaan rabnaa maanta bal wax yar inaan ka taabanno. War deegaankan wuxuu leeyahay maamul local ah iyo maamul dhexe. Maamulka localkaana dadaa raba, dadna waxay rabaan maamulka dhexe oo dowladda federaalka noogu jira. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka caddeeyo maanta anoo isleh dadkii deegaankii iyo nidaamkii aad ka shaqaynaysay.
Oo aa u timid oo aa mas-uuliyad intaas u haysay oo aa wax badan la soo qabatay, inaan hortooda ka sheego waxaan ka mid ahay xubnaha u tartami doona dowladda federaalka, baarlamaanka dowladda federaalka. Adinka inta fadhiya, dadka deegaanka aan degno ilaa Hobyo jooga, waa mas-uuliyad ay leeyihiin, ayagaa lagu matalaa. Afar xibnoodaan ku leenahay, xibin ka midaan rabaa inaan u tartamo haddii Allah subxana wa tacaala ka raali noqdo. Taas markii aan kasoo daadego, waxaa jiri doona baasha in hoos loo dhigo oo runta la isku sheego. Tiimka dambe oo hoos loogu dhigayan, insha Allah si gooni aan rabaa inaan ula hadlo oo aan ballanno. Ma dhacayso inaan idhaahdo war waa soo qaaday baashii aan la cararo, dhinac ula cararo. Baashaan waa caqabado badan tahay, waa la soo arkay. Wax caqabad daba socdaanna kii qaatana wax uma gasho, kuwii laga soo qaadana wax uma gasho. Waxba haddaan qaadayno oon meel geynayno, wax naga dhexeeya, kan qaatayna uu aaminsan yahay dadka gadaal ka jira inay leeyihiin, dadka gadaal joogana ay leeyihiin, waxaas ninkaas oo wada inay ayaga wax ku leeyihiin. Nidaam saasaan rabnaa haddii Alla idmo inaan ku shaqayno oo aan wax ku raadino. Asbaabtaas inay keento kala fogaansho, isnacayb, wax isku darsasho la'aan, marnaba diyaaru maahay. Aniga shaqsiyan diyaaru maahay, horena diyaar uma soo noqon, berrina diyaaru maahay. Taasaa keeni doonta inaan si daacada oo aan dhibaato ummadda u geynin kursigaas isugu soo sharaxo. Aan u taaganahay fikirka iyo ra'yiga aan ka heli doono intiinaan iyo inta aan sheego dhulkan degan waa mas-uuliyaddooda la qaadi doonana inaan talagelinno. Ulajeeddada aan rabo marka inaan halhays ka dhigto mar walbaa waxay tahay dib u heshiisiin iyo daryeel bulsho. Haddayse dib u heshiisiin dadka dhexdooda ka jirin, daryeelna aan la isku qabin oo bulshadu aysan daryeel isku qabin, wax badanaa naga qaldamaya. Adinkaan fikirka idiin soo dhiibaa, waxaan hortiina ka caddaynaa intana hor fadhisa iyo inta maqli doontaba, waxaan u taaganahay xibintaas, diyaaraan u ahay su'aalaheeda, tartankeeda, sidii ummadda loogu heshiisiin lahaa, meeshii laga qaadi lahaa, intaba waxaan usoo diyaar garoobay inaan ka jawaabo, la fadhiisto, la hadlo, wax ummadda wax u galan aan kor u qaado. Taasaan Ilaahay ka rajaynaya inuu iigu kaalmeeyo. Ma ka rajaynayo wax ummadda dhibaato u keeni doona inaan qaado ama aan la cararo.
Mahad Nuure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.